Guuraya, igu mushaar qaadanaya, maalin walba codka jilicsan ee igula hadli karo igula hadla, maalin walba ii sheega hadal aan faruuryaha dhaafsanayn. Hadal maanta waxba ma tarayo. Soomaaliya waa la qaadanayaa, I'm sure sida aad u tiri waayo. Inta aysan dhicin, wiil dhallinyaraa baa tahay, Soomaali baa tahay, ka soo qayb qaado xoraynta dalka iyo dadka iyo badbaadinta geyiga Soomaaliyeed, ka soo qayb qaado. Maya, soo maaha, adeerow, aamus, mushaarkaaga qaado. Hooyada Soomaaliyeed ha silicdo, carruurta Soomaaliyeed ha gubato, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha la qaato, diinta Soomaaliyeed ee Islaamkana ha la bedelo, khaniis iyo gaal mushriga ha loo bedelo. Gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qabane, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadiiye. Waa xaqiiqadan ka hadlaya, runta anigu sheegaa sidaydaba biyo kama dhibcaan. Qof waxay ka qaadi karta male. Adduunka waxa ugu dambeeya ee qof lagu sameeyo waa dil. Dilna diyaar baan ahay. Qofka adduunka, qofka bini'aadanka ah, waxa ugu dambeeya ee lagu samayn karo waa in la dilo. War dilna diyaar baanu ahay, ninkii iga dheer hayga boodo, dil diyaar baanu ahay. Inta dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda la haystana waa difaacaya, waa hadlaya. Laakiin anigu waa inaan runta sheego oo aan xaqiiqada ka hadlo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aan u hadlo. Aniga hay calool xumayn, Dubow, ha isku dayin inaad i calool xumayso. Anigaa ku aqaana, adigoo shirqoolay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaa dadkii dumiyey, dadkii shirqoolay, dadkii qabyaaladda u isticmaalay, adigoo ka mid ah ayaad maanta waxaad rabtaa inaad caloolyiiso 275-ta xildhibaan aad u yeeraysaad leedahay kaalaya aan tuutaha gashanon dalka iyo dadka aan badbaadinne. Shalay ayay isagoon qori aan lagu badbaadinayn badbaadin waayeen oo ay dileen. Warma ninkii shalay toole Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaq iyo daacad iyo soomaalinimo ku dhaqaya dumiyey oo ka hiiliyey ayaad maanta waxaad ii sheegaysaa qoryow inta qaato oo uu tago Al-Shabaab jiidaha hore oo uu tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dalka Soomaaliya xoreeyaha may leedahay? Aniga ma dabaalaan idin moonaysa? War aniga ma doqon baad i mooday? War aniga ma xayawaan baad i mooday? Awood la'aanun baa hayse moogiye, intaan kuu imaadaan halkaa kaa goyn lahaa halkaas. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, waa saddex magac Ilaahay. Laakiin inaad doqon u qaadato dadkayga oo aad dadkayga doqonsato oo aad dadkayga cawaansato kaa yeeli maayo. Ninkii shalay riday oo ka door biday Xasan Dhiiqo inuu Farmaajo ku bedelo, amaanta wuxuu ii sheegaa tuutaa inta gashanno oo qori qaadanno aan Al-Shabaab la dagaalamayna. War shalay iyadoon qori u baahnayn oo cod ah oo gacanka tuur ah ayaad ku badbaadin weyday dalka iyo dadka. Ma maanta waxaad ii sheegaysaa waxaan ku badbaadinayaa qori aakaa inta qaato ama dabajeexa aan Al-Shabaab la dagaalamo, oon Muuse Shaani la dagaalamo, oon gaal la dagaalamo, aan dalka iyo dadka xorayna? Kaama yeelayo. Midaan kaa maqlaayo ama aan kaa dhegaysanayo ma aha. Ha isku kay daalin. Marka 275-ka xildhibaan iyo kuwa golaha shacabka ee aqalka sare farfadhiya nacaladda ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war kuraasta nooga kaca, kuraasta nooga kaca. Mushaarkiina markaad dhammaysataan oo xilligiina 4 sanaa idinka dhammaato, kuraasta iyada noo banneeya bis. Ilaahay kuwa khayr qabaha noogu kiin bedelo. Yes, which one? Quality.
Oh my God.
Quality, ah. Allah, Allah.
I know that one, that blue one.
You must say most, Papa. Uncle, you must say what you want most. Huh? You can say what you want. Huh? Tour this guy now. Bullshit. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya. Doqomaana loo malayaaba, waxaana loo malayaaba doqomo aan caqli iyo xigmad Iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo midna aan lahayn. War ninkii shalay iyadoo cod u baahan oo Farmaajo codkiisa u baahan yahay oo dalka iyo dadka badbaadadiisa ay u baahan tahay, ma waxaad ii leedahay maanta inta qori aa kaa qaato uu kobax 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 yidhaahdo oo inta dagaalamo, wuxuu la dagaalamaa Al-Shabaab oo wuxuu la dagaalamaa Muuse Shaani oo wuxuu xoraynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo wuxuu xoraynaa dhul Hawiye? Cali Maxamuud Aadan waa ku salaamaya. Suuban Shiire waa ku salaamaya. Faaduma Cali Cismaan waa ku salaamaya. Cabdidhamac Rooble waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Umu Saacad waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Like-ta saara, like-ta ku qabta, like-ta ha lagu qabto. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan ka idhaahdo, waxaan maqlay waxaa la soo qabtay baabuurtii ama tiknikadii ay wateen nimankii carruurta dugsi Qur-aanka ku dhex xasuuqay. Waa garta, baabuurkii waa la keenay, waa la soo qabtay. Dadkii watay aaway? Mase baabuurkaan la aqoonin dadka watay? Dadka watay in fact waa la yaqaanaa oo qabiil baa iskale tiknikada, qabiilkii tiknikadaa iska lahaa. Waxaan leeyahay raggii keena oo geed ku soo xidha. Haddaad ku soo xidhi weydaan baabuurta aad meelaha warwareejinaysaan ee mida gaduudan yahay, wardabada si geliya, waa la sii jilcelinayaa. Dadkii carruurtaa laga xasuuqayna waxaan leeyahay waxay ku cad yihiin carruurtiinni oo ilmihiinni ay ku cad yihiin. Dadka baabuurtii aad arkayseen ee midiyaha lasoo dhigay iska leh. Annagu been ma sheegayno, waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ku hadlayno waa cod Soomaalinimo, waxaanu ku hadlayno waa Soomaalinimada oo buuxda. Soomaalidan maxaa beenta laga siiyaa oo isula meeraysataa horta? War xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, xaqiiqada iyo runtu waxay tahay carruurtaas dadkii laayey innocentiga ah ee u laayey qabiilka, u laayey qabyaaladda u dilay, ee aan Ilaahayna ka cabsanayn, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda Soomaaliyeedna aan ka xishoonin, ee xasuuqa carruureed geystay, ee nasabnimo xumada intaa la egu ku jirto, ee soomaalinimada xumada ku jirto, ee damiir xumada ku jirto, ee jaahilka ah, ninkii dilay waa la yaqaanaa haddiiba la yaqaano gaadhigii uu watay. Waxaan leeyahay rarka ay ka dhasheen nimankaasoo wareedha soo xidha, geedka ku soo xidha, dhaqso ugu soo xidha, waa taqaanaan, oo yaan diyo laga qaadanin oo yaan wax naxariisa loo gelin. Waa diideen soo maaha? Dhanka kale reerkii ciyaalkaas laga xasuuqay, qoryo waa haysataan, Soomaaliyana waa istaqaanaahe, adeerow midiyahaas faysta oo iska celiya, iska celiya oo ha sugina oo ha u sabrina. Wax loo sabra maaha. Haddii dunidu dhammaanayso oo dunidu rogmayso oo 2-3 maalmood lagu keeni waayo dadkii baabuurtaan aragnay watay oo baabuurtoodii la hayo, raggiina aan la hayn, waxaan faraynaa dadkii ay carruurtaasi ka dhasheen iyo dhammaan inta damiirka Soomaalinimo ku jiro, ha la iska celiyo. Reerka ay ka dhasheenna 100 ha laga dilo, 100 ha isku dhammaato. War ha lays xasuuqo. Ninkii ilmahaaga xasuuqay oo dugsi Qur-aan inta ugu galay xasuuqay, wax allaala iyo waxaad ula hadhaa waa kuu doqoniimo, waa kuu doqoniimo. Anaa hadda ku leh, haddaa aarsan weydaan ama geedka lagu soo xiri waayo, wallaahi haddaa aarsan weydaan, haddii geedka lagu soo xiri waayo, haddaa aarsan weydaan, faris dhiiba. Raggana ha aroosan, gabdhahana ha qaliimaystaan. Wax kaloo idin haray ma laha. Raggiinna ha aroosaan. Halkaasaan kaga baxaya. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan maalmaha soo socda haddii wax laga dhihi waayo ama wax laga qaban. Waxaan rabaa inaan halkaan ka idhaahdo reer Khaatumo State, miyaa laydin habaari? Miyaa laydin cawri? Maxaa laga qabani? Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ama Faroole ha fadhaq fadhaqleeyo.
Ama Muuse ha ooyo, ama nimanka la yidhaahdo Astur iyo ninka la yidhaahdo Astur iyo ninka la yidhaahdo baashi ii sheeg Basadiir, labadiisi islaamood.